Muqdisho, 8-da bisha tobanaad 2020. Shir ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku saxiixan lifaaqa hoose, maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha Oktoobar 2020, kana dhacay magaalada Muqdisho, ayaa looga tashaday laguna gorfeeyey xaaladda siyaasadeed, midda amni, bulsho iyo midda nololeed ee ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaan aragnay qodobada saddexaad, afaraad, 11aad, 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qeexaya mabaadi'da guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaalinta sarreynta sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sinaanta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xaqa ka qaybgalka siyaasadeed ee qof walba oo muwaadin ah xaqa u leeyahay. Markaan aragnay qodobada shanaad, lixaad, 25aad, 46aad, 40 iyo 47aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee qeexaya mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, sarreynta sharciga, xaqa ka qaybgalka siyaasadeed ee uu leeyahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed una dhashay deegaanada Hirshabeelle. Markaan garwaaqsanay xaaladda adag ee ay marayso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyadda naga saaran, waxay soo saareen xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaan doorashadoodu u tahay Hirshabeelle war-saxaafadeedkan hoos ku qoran. 1, in dowlad goboleedka Hirshabeelle, in doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle wakhtigeeda ku dhacdo sida ku mudaysan dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. 2, in aan taageersannahay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii sagaalaad 2020. Saddex, waxaan soo dhoweyneynaa jadwalka doorashada ee ay soo saareen guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, kuna taariikhaysan 6-da bisha tobanaad 2020. 4, si loo ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta, waxaa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u tartami kara muwaadin kasta oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, sida ku cad qodobada 46aad iyo 47aad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. 5, waa in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ay khusaysaa ay ka qayb qaadato hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacdo. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Hirshabeelle in ay u istaagaan hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacdo, si looga fogaado firaaq dastuuri ah ama muddo kororsi aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqaynaa beesha caalamka garab istaagga mar walba ay garab taagan yihiin geedi socodka dowladnimada Soomaaliya iyo taageeradda guud ahaan dowladda iyo deegaanada Soomaaliya iyo gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.